Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan kheerta hawada naga daawanaysay, waa Saciid Reaction. Aad baa u salaamantihiin dhammaantiinba meel walbaad joogtaan. Kama gaaro salaanta intaa markaan ugu gudbo, daawadayaal, waxaan rabaa caawa iyo muuqaalada baraha bulshada qabsaday ee maanta u dambeeyey ayaa waxaan rabaa in aan inla wadaago. Muuqaalka ugu horreeya haddii aan soo qabto, ninkan muuqaalkiisa aad daawanaysaan waxaa la yihahdaa Elwin Terhost ayaa la yihahdaa. Ninkan waa nin caddaan ah oo wadamada qurbaha u dhashay, kadibna wuxuu dalxiis ahaan u yimaaday dalka Kenya, gaar ahaan ismaamulka Mombasa ayuu yimid. Ninkan saad arkaysaan muuqaalkan wuxuu iska siimanayaa diif, kadibna mid ka mid ah laamaha ammaanka ee dalka Kenya ama ciidamada ka mid ah ayuu macnaha ku tirayaa. Waa adab darrada iyo dhaqan xumada meeshii ugu dambeysay macnaha oo loo dul qaadan karin weeyaan. Waa xaalad aad iyo aad u khatar ah oo aad u qurax daran, aad u foolxun. Marka ninkan durbaba laamaha ammaanka ayaa gacanta ku dhigay. Sidaa darteedna waxaa la go'aamiyey in la tarxiilo ooba gebi ahaanba waddanka laga tarxiilo ninkan. Marka wuxuu leeyahay asaga uu ku andacoonaya ama ku calacalaya in aan yidhaahdee sababaha sidaa u sameeyey ay tahay in maskaxdiisa aysan joogin, waxyaabo qaar ay maskaxda ay ka haystaan ama dhanka maskaxyahan markiida uusan u joogin. Adigay ku taala, waddanka ayaa laga tarxiilay. Waa hagaag. Muuqaalka xigo markaa idin soo qabto, daawadayaal, kama gaaro maanta barnaamijyada inaan aad iyo aad usii falanqeeyo. Dalka Suudaan waxaa ka taagan caqabad aad iyo aad u ballaaran. RSF ayaa xasuuq baahan ku haysa. Waa ogtihiin dalka Suudaan sanadii lasoo dhaafay in ka badan 40,000 oo qof iyo in ka badan ayaa gacanta RSF ku baxayso. Marka hadda waxaa ka dhacay xasuuqa ugu dambeeyey ayaa ka dhacay. Muuqaala arxan darro ah ayaa lagu soo gudbinayaa baraha bulshada. Muuqaalo arxan darro ah ayaa lagu soo gudbinayaa baraha bulshada. Siaad arkaysaan muuqaalkan oo ugu horeeya, waxaad arkaysaan hooyo ilmaheeda dhabta ku haysato, islamarkaana waxa ku dul socdana waa rasaas ayaa ku dul socota. Waa nasiib xumo madda aadka aad ugu weyn. Waa meel ay muslim madow ah ay degan yihiin, haddana waxaa ka jirto dilka ugu badan. Waxaa ku qurbaxday in ka badan 1000 qof. Waxaa dhaawacyo laga soo tirinayaa ilaa iyo 400 oo qof. Maanta waxaa la sheegayaa laamaha ammaanka waxaa ku qurbaxday in ka badan 1000 qof ilaa iyo 2000 oo qof. Waxaa isla maanta iyo shalay sidoo kaleetana lasoo sheegaya in ay dhaawacyo cisbitaalada ay loo sii gudbiyey gaaraya 400 oo qof. Sidoo kale waxaa la sheegaya inay weli far ka qodneen, balse hay-adaha gargaarka bini'aadnimo ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay caalamka ay la cuskadaan arrintan, islamarkaana wax ka qabtaan. Waxaa sidoo kaleeto lagu soo warramayaa paramilitariga ama RSF ayaa sidoo kaleeto si xun u galeen, waxaana qaar ka mid ah ay gacanta ku dhigeen laamaha ammaanka ee dowladda dalka Suudaan. Dhanka kale marka aan kasii gudbo akhbaaraadkaas, waxaa noo sii wahliyo oo baraha bulshada qabsaday fanaanka caanka ah ama rapperka caanka ah ee Sharma Boy ayaa sidoo kale asna maalmahan arrimihiisa ayaa xasaasi ah oo baraha bulshada sii qabsanaya. Asaga iyo Mrs Wall iyo gabadhii aan yidhaahdee Malyuun Maanka ahayd. Maxaa kala qabsaday? Malyuun Maanka waxay ahayd oorida Sharma Boy. Sidoo kale Mrs Wallna waa fanaanad qaran ee Soomaali ah, Sharma Boyna waa rapper caan ah, balse waxaa isku dhegsaday Sharma Boy iyo Mrs Wall ayaa isku dhegsaday. Talow sababta maxay tahay? Sababtan waxay tahay in yacni la kala masayray. Malyuun Maanka masayr ay cirka qabatay, kadibna ay gabadha Mrs Wall ahayd ayadan ay ka waashay. Waxayba taagan yihiinba lamaanaha sanadkan waa annaga ayay taagan yihiinba. Ya. Bal muuqaaladan. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalada aad bay u tira badan yihiin, baraha bulshada soo qabsanayaan, balse kama gaaro in aan falanqeeyo dhammaantiinba. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa weli in muuqaalkaas like saartaan, subscribe, gambaleelkan aad furataan, si mar weliba aan muuqaal soo saarno aad hawada nooga daawataan. Aad baad u mahadsantihiin. Aniguna waxaan nahay.